Anigaan hadda hadlaaya, wasiirka cadaaladdan u tegi, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intay marka maxkamadina ay saas yihiin?
Waa odayaal ka cabanaya bahda cadaaladda ee dalka kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odayaasha waxgaradka, culimada iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa cabasho ka muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha cadaaladda, iyagoo sheegay in nin lagu magacaabo Yuusuf Jandai si cadaalad darro ah muddo 3 sannadood ah u xiran yahay, islamarkaana lagu xukumay lacag dhan 63,000 oo doolarka Maraykanka, sida ay odayaashan sheegeen. Odayaashan ayaa sheegay in Yuusuf Jandai oo hadda xiran, horeyna wiilkii si sharci darro ah ay u dileen ciidamada Gubadley, ilaa iyo haddana aysan helin wax cadaalad ah, waxayna dowladda federaalka ah u soo jeediyeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinkan jira.
Waxaan u joognaa inaan dowladda u soo jeedinno dhibaatooyinka jira annay wax ka qabato. Haddii ay dowladdu ka aamusto oy iska dhegalaysana, walaxayna ka aamusi karinaa imaan doona Ilaahay idankiis. Dowlooy, meeshaan maxkamad aad ku sheegaysaan, Ilaahay kuma qaada, maxkamad maaha, waa meel dadka lagu kala iibsado, meel dadka lagu kala iibsado waay. Dadka waa layska soo qabanaa, hantidiisaa lagu qabsanaa, anaa leh iiga kacalile, haddii waa ku xiraa kaakikicmaa, waxaan anaa iska leh nin gaar mar haddaa tiraana xabsigaa lagu geynaa, asaa inya la gadahaa waxaagi. Waxaasu dhaqan maaha. Anigaan hadda hadlaaya, wasiirka cadaaladdan u tegi, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intay marka?
Beeshaan Warsangeli Rata Abgaal cabasho ay meeshaan beriga isugu timiday, iyadoo dacwo ka ah cadaaladda. Haddaan ku noqdo cadaaladda ka ah dalka, cadaaladda dalka ka ah dacwo ka ah Warsangeli Rata Abgaal, cadaaladda dalka isagoo dacwo ka ah, kunay dhacday Yuusuf Jaandhay nin la yidhaha number one iyo ku dhacday, wiilkiisana lagu dilay, haddana sidoo kale gardarro lagu dilay, cadaaladdana loo diiday. Waxaa Warsangeli Rata Abgaal uu ka dacwoona amba eed ka yahay, wuxuu ka yahay dowladda federaalka oo dowladdayniya cadaaladda oo dacwo ka yahay. Wuxuu dacwo ka yahay xafiis nin iska furta, nin la yidhaha Jilcane, oo usug xukunkou rabo isagu asu ku ridahayo, qoftou rabo ku ridahayo, kunuu riday ninka la yidhaha Yuusuf Jaandhay. Dukumiyeentaashoorina iyo caddayntoorina iyo lasoo meeshaan yaaliin.
Haddaan halkan ka caddayno cabashooyinkayna, dadku waxaa deeqa meesha waxaa la yidhahdo cadaalad. Cadaalad haddii la waayana dadku wuu soo baxaa, wuxuuna wax dhibaatooyinka dhacayana waxay ku dhacayaan cadaalad la'aan. Haddii cadaalad la helo, dadku waxa kala xakamayn kara waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayana, hadda dadku berigii hore oo jaahiligii oo yacni mataqaanaa qabaa'ilka uu isu dili jiray ay dib haddana ugu laabahaysaa haddii cadaalad la waayo. Maanta waxaan isugu nimidnay cadaalad darro oo aan ka tabahayno dowladda ee ay ka mid yihiin marka ugu horrayso maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxaa loo sameeyey inay dadka u kala cadaalad fasho, inay dadka yacni mataqaana xukunka ay ridayso ugu kala cadaalad fasho. Dadku inuu maalayacna uu isaga xiraado oo yacni mataqaanaa shakhsi oo wuxuu rabo uu ka samaysta xaq uma laha. Haddana ninka maxkamadda sare usan jooga, uusan ninka yacni mataqaana hoostiisa uusan war ka haynin, oo ninka wasiirka cadaaladdu uusan waxaas uusan war ka haynin, dadku waysdila hadduu cadaalad waayo.
Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo kulanka soo xiray ayaa madaxda dalka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Waayo, nin la quudaayo oo sidii baabuur soosta ku socoto oo xabsi ku jira ee maalin walba dayn lagu dallacsiihaayo, ninkan maalinkii la xukumaya 23,000 lagu xukuma oo beena, haddana waxuu mara waa 63,000. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dalkaad u dhaaratood madaxweynaad ka tahay, masaasa cadaaladda mase saasaan kugu dhaarin? War Ilaahay ka cabso, ummadda u cadaalad fal. Madaxweynaad tahay, Ilaahay yaa kuu qoray oo naadadiisa kuugu qoray, annagu kuuma qorin. Dadka u cadaalad fal. Haddaana cadaalad fari kalinna, walaalahe waxba ma qaba karadhe, iska deg. Waxaan kaa codsaynaa ra-iisul wasaaraha kuu soo hor, war adigu dadkaana iyo beledkaanaad u dhalata ee maad cadaaladiisa fiirisa, bare ministeraatato waxbaa ka qaban kartaa. Waa adiga Ilaahay yaa mahadda leh, corona virus iyo walax adduunyadii dhan dhib ka jira adiga isku mashquulaaye, dhibkaas Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma adigu wax kama qaban karti. Dadkan cadaaladiisa iyo beliiskaas dhibka lagu haayo.
Iyo Ilaahayaa mahadda leh, ninkii lahay soonka falligiisaa hal saac usoo hormarshay bandowga markii la cibaadaysa lahay. Yaa khayro wax ka qabo, adaa keen prime ministeraa tahay, beriga adaa dadkan iskale, ra-iisul wasaaraa tahay, waad ku xisaabtamo haysaa. Waxaan rabnaa inaan iidno, inay ilmahaynu iidaan, inaan Ilaahayaa mahadda leh ilmaha iid loo soo gato, in xalwo la doono karo, in buskud la doono karo, inaan isa soo salaami karno, mashxaradi karno. Ilaahay baa nagu waajibiyey. Waayo dadka islaamka waxaa laga rabaa inay isu hambalyeeyaan, inay isu Ilaahayaa mahadda leh dhar qurxoon iyo guntadaan, meel barxaanad isaga dukado. Aniga barxada waaweynaan qabnaa, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. War nin la leeyahay dhimashaa laga cabsaa haddii la yidhi ee la leeyahay cibaadaysa ma kartid, haddii la dhimaa waa la cibaadaysan jira, saa Ilaahay la tuugi jiree, yaan la cibaadaysan iyo waa la dhimaa intaan isu socotaa isma qabato. Waa inay culummada ka hadasho. Bay waxa laga hadlaya waa dhimasho. Dhimasha markii la sugaayana qofka uu geeri sugaayo waa inuu Ilaahay baryo, wuraa Ilaahayow adaan kugu xidhanahay, adaa i abuurtay, meeshaad rabtigu aadso, ilaa wax kale kuuma fur, intaasaa kuu furo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.